Dadkan inaan betelno waa intaas shaqadeena hadda golaha shacabkaan nahay. Micnaheedu haddii fikir la dhiibto in sharci la diidan yahay ma aha. Sharci waxaa meesha loo keena waxaa waaye waxna in lagu daro, waxna laga dhimo, waxna laga tuuro. Fikirka ah, mudada guddoomiye, sharcigan waa sharci xasaasi ah, taabanaya xuquuqda muwaadinka iyo muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay doodo horena way ka dhaceen, in la ansixiyana waa waajib oo ansixinayna laiskuma haysta ansixintiisi, laakiinse wixii khataro gelin kara ama la isugu hoos gaban karo ama Soomaaliya burbura ka soo baxday, dhibaatooyin badan bay ka soo baxday, siyaabo khaldan loo isticmaali karo. Hadduu maanta Xasan Sheekh iyo Xamse Kheyre nabadeed ay yihiin, berri dee wax madaxweyne noqon doono, ra'iisul wasaare noqon doono, Ilaahay waa qortaas in lagu xisaabtamo wey. Waxa waddanka hore uga soo dhacay waa la ogyahay. Waxa sharci la sameynaya waa sharci dalka lagu maamuli doono oo weligiis sii socon doono, waddankan muwaadin walba Soomaaliya lagu maamulo u baahan weye. Marka waxyaabaha khatar gelin karo dhan in laga saaro waa muhiim. Waxyaabaha hadda laga tegey oo dooda horena ku jirtay oo aan calaamadaynay waxaa ka mid ahaa in qodob lagu soo daro oo ah sharcigan inaan loo isticmaali karin siyaasad isku dhacyada beelaha, mushkilada ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo kala duwanaashada aragti siyaasadeed. Qodobkaas ha lagu soo daran dhahna laguna soo darin, waa in la xiraa. Sharcigu waa inuu xirmaa. Dee kugu soo daraa kuma qoran, adaa sheegaya, dee kugu soo daray anumaan aqriyo kumaan arag, adaa sheegaya. Tacriifka la tacriifinayo ee argagixiso la qeexay waa ku mahadsantihiin, si fiican oo soo qeexdeen in argagixisada la caddeeyo ciddaa tahay argagixisayaa tahay, waa tacriifteen. Laakiinse haddana waa in la xiro, waa inay xirantaa oo dhinac kale laga soo xiraa. Waa qodob kale. Qodob kale labaad, mudane guddoomiye, oo ansixinta waxaa rabnaa marka la ansixinayo aaraada xildhibaanada in lagu ansixiyaan rabnaa. Qodobka kale waxaa waaye qodobka astaynta. Astaynta waan soo jeedinay waxyaabihii hore u dhacay iyadoo la fiirinayo in wasiirku soo jeediyo, golaha wasiirada la keeno, baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyaan. Si yaro jilicsan ayuu u qoran yahay. Waxaana uu ku qoran yahay sidan: astaynta urur argagixiso oo xukuumaddu waa inay u soo gudbisaa baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ama cod caqlabeed ay ku ansixiyaan ama ku diidaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkana dekreeto ku soo saara. Waa in meesha lagu daraa wax clear ay ahaadaan, ay caddaadaan oo wax rasmi ay noqdaan. Qodobka kale ii saddexeeyo.
Xildhibaan Xasan, hoogoo microphone afkaan ka fogay, ma fahmin warkaaga.
Okay, mudane guddoomiye, qodobka astaynta waa qodobka afaraad faqradiisa lixaad. Waxaa ku qoran astaynta urur argagixiso oo Xukuumadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa inay soo gudbisa u soo gudbiyaan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Usoo gudbiyaan keliya ku qoran. Marka waa in la dhahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu cod ku diidaa ama ku aqbalaa, madaxweynaha dekreeto ku soo saaraa. In halkaasi lagu qeexo u baahan tahay, clear laga dhigo. Taas waa taas. Qodobka kale iigu dambeeya, mudane guddoomiye, oo ah qodobka weli waxaa ku jira qodobkii oo qodobka afaraad weeye, qaybtiisa saddexaad waa qaybta rabshadaha, weli way ku qoran tahay. Waxaan qabaa qodobkaas, mudane guddoomiye, oo qodobka afaraad faqradiisa saddexaad waa in laga tuuraa. Waxaa ku qoran si ogaal ah ama ukicin rabshad ama abaabulid arbushaad ayadoo looga dan leeyahay in argagax bulsho la geliyo naftooda. Qodobkaasa ku jira arbushaad iyo mushkilad iyo waxaasna waa la ishoosgelin karaa. Qodobkaas in laga tuuraan qabaa. Waana mahadsantihin, mudane guddoomiye. Waxaan codsanaynaa hore loogu ansixin jiray shuruucda markay akhriska saddexaad la keeno soo jeedinta xildhibaanada ra'yigooda ha lagu ansixiyaa la dhihi jiray. Waxaan codsanaynaa soo jeedintaana in lagu ansixiyo. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir.